Aan ku bilownay, xafiiska hantidhowraha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan daabacay warbixin sanadeedka maaliyadda ee sanadka 2021-ka, taas oo uu ku sheegay in 55% wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay ku guuldaraysteen in ay markaasi meel mariyaan oo ay ka reebaan caddaymihii laga bixin lahaa qasnadaha xisaabaad xirka hay-addaasi. Waxaa kale oo hantidhowruhu uu sheegay in lacag ku dhow 100 milyan oo dollar oo wasaaradda maaliyaddu ay ka daysatay hay-adaha lacagta, waa hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba arrimahan ayaa Haaruun Macruuf waxa uu ka waraystay wasiirka maaliyadda Soomaaliya, waxaana ugu horreyntii weydiiyey sababta ay hay-adda ama hay-adaha dowladdu diiwaan uga reebi laayihiin kharashaadka ka baxa.
Kulley dee hantidhowruhu isagaa u kuurgalay arrimahaas, laakiin waxaan isleeyahay dalkeenu waa mid hadda moogtay runtii curdina oo soo kabanaya, oo hay-adihii inay moogtay institutionskii dowladda inay u shaqeeyaan sidii dee nidaam dowladeed ee casriga ee adduunka laga yaqaan oo dhan, oo ay wixii soo galana ay moogtahay dee nidaam uu ku yimaado, wixii ka baxayaana ay xisaab xid iyo muxuu ahay ay lahaadaan xisaab celin. Waa mid muhiima weeye, laakiin anugu moogtay ma generalize garayn karo oo dhammaantood sidaas yihiin, laakiin shaki igama jiro inay muxuu ahay weli ay curdi yihiin oo moogtahay ay ku jiraan barbaarin iyo barasho iyo muxuu ahay in la train gareeyo u baahan yihiin. Waxaanan isleeyahay hanti dhowruhu inta badan dee waxa weye hay-adaha dowladda inuu muxuu ahay waxa ugu muhiimsan ay tahay inuu tala siiyo sida ugu habboon ee ay arrimahani ay ku muxuu ahay ay ku maarayn karaan, inuu taladiisa siiyo, inuu muxuu ahaye digniin siiyo, inuu kadibna uu muxuu ahaye dhaleecayn iyo markaasi dee muxuu ama muxuu ahaye uu reportkiisa markaasi kusoo daro. Marka waxaa ka horeeya waxa weeye horta in nidaamkii la baro oo muxuu ahay guidelines oo muxuu ahay talooyin waxtara oo wax ku oola in muxuu ahay horta marka hore la siiyo, lagu tababaro muxuu ahay waxa ay soo marayaan. Marka hantidhowruhu si dhow buu ula socdaa arrimaha muxuu ahay miisaaniyadda dalka, arrimo auna isagu xitaa moogtay qaarkood oo moogtahay inuu isagu xisaabiyo shay kastabana, oo uu moogtahay intaana xisaabta dambeba la gaarin oo bilowgeeda uu la socdo oo badan baa jira, oo muxuu ahay runtii uu muxuu ahay uu ka hortagi karo ayaa jirta intaanay dhicinba ka hor. Marka waxaan isleeyahay de anu ma guus ma camimi karo moogtahay, laakiin hay-ado badan oo u baahan in muxuu ahay la gardaadiyo oo muxuu ahay la tababaraa inay jiraan shakiga ma jiro.
Waayo, qodob uu sidoo kale hanti dhowruhu taabta waxay ahayd lacago laga deynsaday IMF ta iyo lacag laga deynsaday Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Marka adoo kala qaadaya taa IMF ta, waxaan uga faa'iidaysanayaa, Soomaaliya hadda wax ma soo deysan kartaa? Hadday soo deysan karto, maxay yihiin shuruudaha ku xiran? Hanti intee leeg bay soo deysan kartaa?
Ama Soomaaliya hadda xaaladda iminka ay ku jirta dayn cafiska programka muxuu ay ku jirtaa runtii ma saamaxayo inay dayn soo cafis dayn soo qaadato, mid gudaha noqoto iyo mid dibad mid intaba muxuu ahay dayn inay qaadatahay kuma jiro. Marka muxuu ahay nidaamkaasi wax badan baanay ku waayeysaa haddii muxuu ahay daynka noocaas oo kale qaadato. Laakiin waxaan isleeyahay arrinta daynka muxuu ahaa IMF ta muusan ahayn dayn ay Soomaaliya weydiisatay, ma ahayn. Waxa uu ahaa waxaa loo yaqaano reserve allocation, in muxuu ahay meelayn muxuu ahay arrimaha reserveka bangiyada, macnaha bangiyadu kaydka bangiyada la xoojinaya ee bangiyada adduunka, oo waxay moogtahay markii uu dhacay cudurkii COVID-19 uu dhacay, dowladuhu waxay isticmaaleen kaydkoogii muxuu ahay bangiyaday isticmaaleen. Kaydkaasi hadduu xoog u yaraadana waxaa dhacaysa inuu interest rateka iyo muxuu ahay dulsaarka lacagaha iyo suuqu isbedelayo, maxaa yeelay wuxuu ku xidhan yahay muxuu ahay hadba kaydka, xoogga kaydka oo haysto muxuu ahay bangi kastaba. Marka sanduuqa muxuu ahay bangiga adduunku wuxuu sameeyey inuu lacag badan ugu talagalay wadamadii xubnaha ka ahaa bangiga, maxaa ujeedaa sanduuqa lacagta adduunka xubnaha ka ahaa, inuu lacag ku xoojiyo kaydadka ay haystaan si ayna muxuu ahay dhaqaalahaasi aanu moogtay aanu degenaansho la'aan ugu dhicin. Marka innaga intii nagaga soo hagaagtay bay ahayd, adduunyada dhan baa loo qaybshay, innaga waxay nagaga soo hagaagay boqol iyo muxuu ahay dhowr iyo lixdankaas ood sheegtay iyaa muxuu ahay nagaga soo hagaagay. Marka lacag La dhigayay bangiga si loogu xoojiyo kaydka bangiga ayuu ahaa. Lacagtaasi markaa haddii dee aad ka maarmi weydo oo duruufta kuu geyso, waa la isticmaali karaa si aad ugu kabto muxuu ahaay runtii muxuu ahaay kharashaadka aasaasiga ah. Marka waxaan isleeyahay dee xukuumaddii lasoo dhaafay waxay u aragtay inay ka maarmi weyday, marka lacagtii bangiga la dhigay bay ka qaadatay oo macnaha ku noqonaysa dayn laga qaatay bangiga laga qaatay ayay markaasi ay noqonaysaa. Marka taasaa muxuu ahaay ay ku bixisay kharashaad muxuu ahaa kharashaadkii ay dowladda ku socodsiisay muddo sanad ah ay ku socodsiisay.
Waa garta.
Daynkaasi soo qaadashadiisa IMF-ta marka laga soo qaaday ma baahnayn markaa de wax la weydiista IMF-ta ma ahayn, laakiin marka bangiga laga qaadanayo dee bangigii dowladda weeye. Taasi waxaa u baahnayd in muxuu ahay ama golaha wasiiradu ansixiyaan ama baarlamaankaba dee muxuu ahay la hor keeno. Laakiin dee sida muuqata baarlamaankiina muuna shaqayn oo doorasha lagu jiray, dowladdiina xukuumaddii joogtayna malaha waxaa u garatay dee inaan laga maarmi karin, haddii kale dee dalka howlihiis oo dhan istaagayaan. Marka arrimo waxa u dhaceen maaha deyn dibad laga qaatay oo ku talagal ahayd, laakiin waa lacag muxuu ahay kaydka bangiga ka mid ahayd, laakiin bangigu aanu lahayn oo lacagta weli ay leedahay sanduuqan lacagta adduunka, laakiin oolaya muxuu ahaayey kaydka muxuu ahaayey bangiga dhexe.
Waa gartay. Marka lacagtan dulsaarka ah, interestiga ee 14,600,000 ah, ma IMF taa leh mise Bankiga Dhexe ee Soomaaliya?
Ugu dambeyn waxaa iskale IMF taa leh. Lacagtan marka muxuu aha lagu xoojinayo kaydka bangiyada, lacagtaa haddii aad isticmaashana dulsaar baad bixinaysaa, haddii aad isticmaali weydo iska taalana waxba lagaama rabe, meeshaas iska ooleysaa si aa u ilaaliso xoogga muxuu ahaye kaydka yaala bangiga u ilaaliso. Markaas waxaa lagu ilaalinaya keliya mogtay suuqyada, innagana dee suuqa lacagtii maba jiro. Ujeedada laga lahaa noocaasay ahayd, laakiin muxuu ahay maysan ahayn hadday taalo lacag moogtay layska rabo dulsaar. Waxayse ahayd lacag haddaad isticmaasho oo muxuu ahay aad lacagtaasi aad moogtahay qaadatood ku bixiso kharashyadaada, waxaa kugu waajibaya muxuu ahay dayn, waxaa kugu waajibaya muxuu ahay inaad bixiso dulsaar inaad bixiso. Marka innagu waan isticmaalnay, marka waa inaan muxuu ahay dulsaarkiina bixina, lacagtiina markii laynooga baahdo bixino ayay noqonaysaa. Haddaan lacagtii sideedii iskaga celino oo moogtahay intii in leeg ay taalo bangiga, oo ma baahnin inaan dulsaar bixinay, waa moogtahay waa lacag kaydkii oo weli u yaala sanduuqa muxuu lacagta adduunka u yaala noqona.
In muddo ayaa laga hadlayay in la daabici doono lacag shilin Soomaaliya. Qorshahaasi miyaa la iska laalaabay, meel baa lagu duuduubay, mise wuu nool yahay? Hadduu nool yahay, maxaad wararkii ugu dambeeyey noo sheegi karta?
Qorshaha lacag samayntu waa mid had iyo jeer taagan weeye, oo tan iyo muxuu ahay runtii dee ilaa 10kii ama adugu ugu yaraan 7, 8dii sana u dambeysayba dareenkaasi mid jiro oo moogtay nool buu ahaa. Marar badan baana runtii muxuu ahay laisku dayay in muxuu ahaa lacagtaasi la dedejiyo oo lasoo saaro, laakiin arrimaha hortaagnaa waxay ahaayeen laba arrimood. Midi waxay ahayd arrinta maaliyadda moogtay ama lacagta adag in lagu soo daabaca ay tahay ay u baahan tahay in lagu soo daabaco, iyo dee lacagta muxuu ahaayey lagu ilaalinayaba. Marka maaliyadda ayay ahayd, wuxuu u baahnaa lacag runtii aan yarayn oo miisaaniyadeennuna aanay qaadi karayn. Sanduuqa muxuu ahaa maxaa ujeedaa ee bangiga adduunka wuxuu ku qiimeeyey ilaa 70 milyan. 70 milyanna markaa ma qaadi karto miisaaniyaddeenu. Waxay u baahnaatay inay muxuu ahay la helo kaalmo la raadiyo oo muxuu ahay adduunka laga doono. Waxaan isleeyahay bangiga adduunka laftiisu arrintaa door buu ka qaatay. Dhowaan ayuu markaasi muxuu ahay wuxuu go'aamiyey in muxuu ahay lacagta in ku dhow kala bar ama ka badan dhowr iyo 40 milyan in loo muxuu ahay dhinacooga iyagu keenaan, 30 milyanna markaa ay la raadiyo sidii muxuu ahaa loo heli lahaa, loogu soo intaa loogu biirin lahaa. Taasi waa dhinaca maaliyadda wey oo weli taagan. Dhinac kalena waa dhinaca farsamo oo bangigu inuu isku diyaariyo inuu lacag samaynta iyo ilaalinta qiimaha lacagtaasi suuqeega Inuu muxuu ahaye runtii isu diyaariyo arrimihii loo baahnaayo, agabkii asaasiga ahaa iyo farsamadii aqooneed ee markaasi loo baahnaa, monetary management, in muxuu ahaye in la sameeyo. Ta kale iyada ku lifaaqan waxa weeye in heshiis wadareed laga galo lacagtaas iyo siday dalka ugu baahi lahayd, oo fiscal federalismkii ku xidhan oo dowlad goboleedyada iyo wasiirada maaliyadda iyo waxoo dhan laga heshiiyey, iyadana lacagta muxuu ahaay runtii lasoo daabi lahaa, taasoo iyadna wadahadalkeegii arrimaheegii ay socdaan, iyo in la sameeyo markaasi muxuu adeegii kaabayaashii loo baahnaa ee muxuu ahaay lagu maamuli lahaa lacagtaasi. Marka arrimahaasoo runtii isbiirsaday baa dib u dhiggaa sameeyey. Laakiin waxaan isleeyahay hadda oo loo hayo lacagtii, badhna loo hayo, barhkii kalena loo raadinayo, bangigiina uu meel fiican soo gaadhay, central banki inuu maamuli karo soona saari karo lacag qiima loo muxuu ahaay dalka u lahaado. Waxaan isleeyahay waa xilligii ugu wanaagsanaa ee hore loo dhaqaajin lahaa baa lagu jiraa.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayuu ahaa oo u warramayey Haaruun Macruuf. Halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington.